Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta mar kale ka hadashay dagaal shalay degmada Hadaftinimo ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamadeeda iyo kuwa maamulka Puntland. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay khasaare ba'an gaarsiiyeen ciidamada Puntland oo uu sheegay inay dagaal ku soo qaadeen guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada Somaliland ay dileen taliyihii watay ciidanka Puntland ee jidgooyada iyo weerarka ku soo qaaday guddoomiyaha Badhan. Wasiirka cadaaladda Somaliland oo dagaalkaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu xusay in Madaxweyne Deni uu shirqool u maleegayo madaxda Somaliland, islamarkaana uu dabin ahaa wadahadalkii uu ku baaqay. Waxa uuna yidhi: qolo qowleysata ka tirsan Puntland ayaa si dhuumashaha waxa ay ku soo dhaafeen ciidamada qaranka Somaliland ee jooga gobolka Badhan iyo hareeraheeda, iyagoona ka soo dusay meel dhulka buuraleeda markii ay ka war heleen in guddoomiyaha si fiican loo soo dhaweeyey. Waxayna guddoomiyaha u galeen meel la yidhaahda Karin Duushay oo Hadaftinimo iyo Badhan u dhexaysa kadib markii uu ka tegay magaalada. Waxbana kamaysan faa'idin, khasaare weyn ayaa ka soo gaaray, jab baa ka soo gaaray oo dhibaato weyn bay kala kulmeen. Waxaana halkaa ku dhintay taliyihii ciidanka watay ee Puntland, waxaana ku dhaawacmay ku-xigeenkiisa, waxayna qaateen dhaawacyo fara badan. Wuxuuna intaasi ku sii daray: Dani wuxuu lahaa wadahadal baan la furaynaa Somaliland, taasina waxay ahayd dhagar qarsoon oo uu ku gabanayay kuna gaadayay madaxda Somaliland iyo guddoomiyaha Badhan. Dhagartiina way muuqatay, wax la aamini karina heshiiskaasi ma ahan. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: wax aan ka heshiino Puntland oo naga dhexeeya ma jirto. Muxuu nagula heshiinayaa Dani? Maba jiraan wax uu nagula heshiiye, mise dalkeena ayuu nagula heshiinayaa? Marka wax aanu kala heshiino ma jirto oo dalna ma wadaagno. Calankii Somalilandna wuxuu ka taagan yahay magaalooyinka xuduudda ku teedsan, Badhanna waa bartamaha Somaliland. Dhinaca kale, ururka Midowga Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib codeyn maanta uu qaaday ururka oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Kenya ayaa waxa ay ka adkaatay Jabuuti oo kursigan kula loolamaysay, iyadoo heshay 37 cod, halka Jabuuti ay ka heshay 13 cod keliya. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika heshay kadib markii wareeggii labaad ee codeynta guddiga xubnaha joogtada ah Midowga Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kursiga ay Kenya doonaysa inay ku fadhiisato oo ah mid ka mid ah 10-ka dal ee aan xubnaha joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bilaabanaya bishii Janaayo ee sanadda 2021, wuxuuna ku egyahay December sanadda 2022, muddo 2 sana ah. Kenya ayaa hadda u baahan inay ku guulayso saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka codeynta ay dhacdo bisha Juun ee sanadda 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Midowga Afrika ah ee in Kenya noqoto dalka u sharaxan qaaradda Afrika ayaa xaqiijinaya in Kenya kursigan ay hesho. Dalalka Midowga Afrika oo gaaraya 54 dal ayaa waxay yihiin 28% dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyada oo kursigan Kenya ay ugu faa'iidaysan karto in ay abaabusho olole ka dhan ah Soomaaliya si kiiskii maxkamadda ee badda looga laabto, iyada oo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Kenya ayaa sidoo kale isku dayi doonta in ay golaha mariso qaraarka 1267 oo ujeedkiisa ugu weyn yahay in lagu beegsado hantida, dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliya, iyadoo lasoo marayo cunaqabateynta Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool, ayaan wax tallaabo ah qaadin, iyagoo ku go'doonsan xarumahooda, halka qaar ka mid ah ciidankaasi lagu soo weeraray xarumahooda, iska badaa in ay weerar ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu eedeyn usoo jeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda, kuwaasoo ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa sheegay in ciidanka militariga ee Koonfur Galbeed jooga ay fadhiid yihiin, islamarkaana aysan doonayn howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Ma aha keliya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan waxba qaban. Waxa kale uu madaxweyne Lafta Gareen sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga deegaanada Koonfur Galbeed ee deegaan ahaana ka soo jeeda halkaasi ay ka qayb qaataan dagaal beeleedyada. Waxa uu ugu baaqay inay ka waantoogaan dhaqanka noocaas ah ee hoos u dhigaya tayada iyo sumcadda ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo isna ka hadlay Baydhaba ayaa sheegay in saraakiisha qaar xogaha ay keenaan aan lagu duulaan tegi karin, taasina ay ceeb ku tahay sarkaalka. Guddoomiyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo midda sare ee ciidamada ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay u tageen inay xukuno ku ridaan askar ka kala tirsan booliska, nabad sugidda iyo daraawiishta oo ku lug yeeshay dilal ka dhacay magaalada Baydhabo. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toosa uga dheehan kartaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna mahadsantahay.